Alxaqi walbaatil yani. Marka aataynaa Muusa, waxaan siinay alkitaaba towraadka, walfurqaana, xaqa uu ku kala tafriiqinayo, kitaabka ku kala tafriiqinayo xaqi iyo baatil, lacalakum tahtaduun. Macnahaas waa waadix. Aayadda waxaa ka dhalanaya marka haddii saas loo fasiro in la xiriiriyo waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Laakiin culamo kale waxay dhaheen walfurqaana qur'aanka u ahaaye, Muusena lama siinin. Ishkaalkaas see looga jawaabaa? Ishkaalkaas waxaa looga jawaabaya in la dhaho waid aataynaa Muusa alkitaab, iska istaag, waid aataynaa Muusa alkitaab walfurqaana wa aataynaa Muxamadan alfurqaana, saasaa loo taqdiiriy. Marka walfurqaana ka bilow, waid aataynaa Muusa alkitaab walfurqaana lacalakum tahtaduun. Marka muqadar kiisa waxaa weye wa aataynaa Muxamadan alfurqaana. Meesha marka qaacida waxay leedahay qadim alwaqfa aladii ma ftaqara ilaa muqadarin calaa ma qudira. Waqfiga aan u baahnayn taqdiir oo macnaha lagu tawjiihin karo ayadoo taqdiir loo baahnaanin ayaa wuxuu ka horeeya ish waqfiga taqdiirka u baahan. Calaa hada waqfiga marka kan dhamaystiran oo ah lacalakum tahtaduun. Waadix? Ayib. وكلما اشتد تعلق سلب الداعي للوقف وإن تعكس تصب. وكلما اشتد تعلق سلب الداعي للوقف. Mar kasto oo meesha kelimada aad ku istaagaysid iyo kelimada ka dambeyso xiriirkooda aada uu u xoogan yahay, mar kasta oo xiriirka aada uu xoogan yahay waxaa xoog yeelanaya wasliga. Mar kastoo xiriirka kelimadda iyo waxa ka dambeeya dacfina uu ku jirana waxaa xoog yeelanayo waqfiga. Waqfiga mar kasta wuxuu xoog yeelanayaa haddii kelimada ka dambeyso ajnabi uu ka yahay, laakiin haddii xiriir toos uu jiro maxaa xoog yeelanayo? Wasliga. Waadix soo ma? Intaa wey. Kulama ishtadda tacalluq, xiriir haddii uu sii xoogsanaado, suliba addaaci lilwaqf, yani sababta keeni lahayd waqfiga marka waa meesha waa ka baxaysaa wey. Wain tackis tusib. Kulamaa dacufa التعلق هنا قوي إيش؟ كلما ضعف التعلق بما بعده ذو ضعيف نقض قوي الوقف، صح؟ ها. وكلما قوي التعلق بما بعده قوي إيش؟ الوصل. Taana waxaa lagu kala fahmaya qawaacidadii hadda aan ka soo hadlaynay oo ahayd taam iyo alkaafi iyo alxasan, sooma? Oo calaaqaadkii macaanida ishaaraysa waaya. Warubama tafaadalat awqaafu fi rutbatin waaxidatin tudaafu. Qaacidadan waxay ishaaraysaa awqaafta waa maraatib oo waxaa leeyahay waqf taam, waqf kaafi, waqf xasan. Isla martabadii halkii martaba naftirkeedana way sii kala xoog badanta. Waxaa leeyahay hada taam wa hada atamu minhu, hada kaafi wa hada akfaa minhu, xasanu wa axsanu minhu. Marka isla martabadii dhexdeeda ayaa sii kala xoog badnaanayo. Mithaalan ka soo qaadanay oo kitaab Almuktafa fi lwaqf walibtidaa waxaa qoray alimaam Abu Camr Iddaani. Wuxuu ka mid yahay kutubta waqfiga loo laabto. Kutubta waqfiga ka hadasho waxaa ka mid kitaabkan Almuktafa fi lwaqf walibtidaa, waxaa ka mid Manaaru lihtidaa fi lwaqfi walibtidaa lilashmuni, Manaaru libtidaa fi lwaqf walibtidaa, Alqatcu walitinaaf libni Naxaas, wahaakada. Kutubtaas marka qaar ka mida musxafka kowgiisa waxay ka soo bilaabay min alfaatixa ila annaas. Aayad kasta wuxuu ku sheegayaa inta waqfiga ku banaan iyo inta waqfiga ku banaanin iyo xataa maraatibta wuquufta ay kala leedahay. Halkan tusaalaan ka soo qaadanay kitaabka Almuktafa, suurat Asaf, sabaxa lilahi ma fi sama, aayadda dhamaadkeeda uu sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay wahuwa alcaziizu alxakiim, taam in lagu istaago waa taam. Wamithluhu waxaa la mid maa laa tafcaluun, waa taam. Wamithluhu waxaa la mid marsuus, waa taam. Waa aayadii dhamaadkooda soo ma? Wamithluhu inii rasuulu llahi ilaykum, wamithluhu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin atamu min dalik. Soo aragti? Marka wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin maxaa bilaabanayo? Waid qaala Ciisa, hadal cusub. Laakiin inta lasoo dhaafoo dhan macno un baa xiriir jiray, taam ha noqdo, laakiin alfaasiqiin markii lagu joogsaday asbaxa maada? Atama. Waadix? Ida ataa tacaluqu lafdiyu famacnawi laa caksa yaa dakiyu. Qaacidadan horaan usoo fasirnay xasan markaan ka hadlaynay. Waxaan dhahnay haddii tacaluq lafdi uu jiro maxaa ka dhalanayo? Macnawi. Haddii tacaluq macnawi uu jirana maxaa ka dhalanayo? Aywa, laa taqul lafdi, laysa lahu calaaqa. Idan tacaluqa lafdi yalzam minhu tacaluq lmacnawi walcaks. Alraxmaan alraxiim malik, malik tacaluq lafdi wa macnawi ayضa. Laakiin haddii la dhaho wamaa hum bimu'miniin, يخادعون الله، العلاقة هنا إيش؟ من جهة المعنى لا من جهة اللفظ. طيب، qaacidada soo socoto تعتبر من أهم وأنفع القواعد. من القواعد التي تقررت لا يفصل التلازم الذي ثبت كالخبر الجزء المتم الفائدة وصلة موصولها مساندة، كذلك المضاف والمضاف له، وقس على ذلك كل تكملة. Qawaacidda ugu muhiimsan waxa weye لا يفصل التلازم. هناك ما يسمى بالمتلازمات اللغوية. المتلازمات اللغوية waxa weeye waxyaalaha isku xirxiran من جهة اللغة oo لا انفكاك بينها، sida المبتدأ والخبر، المضاف والمضاف إليه، الصفة والموصوف، الصلة والموصول، النعت والمنعوت، البدل والمبدل. Kuwaasoo dhan mutalaazimaat lugawiya la dhahaa, yacni calaaqa xooga ka dhexayso oo aslan mid kasta ta kale ayuu macnaheeda ku dhamaystirmaya. Haddaba lama ogolo in la kala fasliyo mutalaazimaadkaas oo aad ku istaagtid cala almubtada duuna alkhabar. Maanta duhurkii ayaa waxay soo wacay wadaad macalin, markaas wuxuu yidhi ina alladii, wuxuu igu soo wacayaa meesha waa halkee, meel kolley tuulada waa hilmaamay. Wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu والصaabi'iina والnasaara والmajuusa waladiina ashrakuu ayaan ku istaagay. Markaas waxaan ka bilaabay ina Allaha yafsilu baynahum yowma alqiyaama. Waa liigu qabsaday meesha, waqifkeeda sax miya mise sax maaha? Marka waxaan ku dhihi rabay cashirka maanta imo, laakiin wuxuu igu yidhi tuulooyinka jooga meesha. Marka ما الجواب؟ ما المجيب منكم؟ Aayadda suurat alxaj والذين أشركوا haddii lagu istaago إن الله يفصل laga bilaabo, هل يصح أو لا؟ ولماذا؟ الذي يعرف يرفع يده. Ma ansaxayo. Jawaabta waxaa la yidhi ma ansaxayo. السبب لماذا؟
Sababta waxaa waaye weli xukunka ma dhicin.
Weli xukum kama dhicin.
Macnihi yaa la xiriira.
Jawaab sax wey, laakiin نريد jawaab أدق oo weliba xiriir la leh mutalaazimaadkan hadda aan ka hadleyno. Aywa, أحسنت يا شيخ أويس. الأستاذ أويس جزاه الله خير أجاب الإجابة الصحيحة. إن الله يفصل بينهم وخبر إن الذين آمنوا هي والذين هادوا ولي سمع الصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا هي إن الله يفصل، هذا هو الخبر يعني. Marka weli macnaha ma dhamaystirmin oo ay laga wado yani khabarkii ma iman. Marka إن الله يفصل بينهم waa jumla khabariya, yani بينهم damiirka wuxuu ku noqonaya kuwa soo sheegay, soo ma? Marka lagama bilaabi kara والذين أشركوا hadii ku istaagtid إن الله يفصل بينهم، بين من؟ Waaba hadal cusube. Marka waa inaa xiriirisid xataa yatafa. Qofka haddii neef qabato wuu ku istaagi karaa, laakiin haddana waa inuu soo laabto oo soo xiriiriyo. وهكذا خبر مبتدأ. طيب، wuxuu yidhi كذلك صلة iyo موصول. صلة iyo موصول. الذي يوسوس في صدور الناس، الذي hadduu qof ku istaago ها غير صحيح، لأن الذي اسم موصول، أين صلته؟ لا بد إذا من الوصل. كذلك المضاف والمضاف له، مضاف مضاف له. مثال يا نسينا، هذه كلها أمثلتها كثيرة جدا، يعني كلمة كلمة loo إضافة. أي مثال في القرآن؟ ها، بسم الله، صحيح. كذلك مالك، وهكذا. Haddii qofku markuu istaago على المضاف دون المضاف لا يصح. وقس على ذلك كل تكملة oo la mid ah caطf iyo mactuuf, oo qof hadduu ku istaago aayad isla aayadii hadda إن الذين آمنوا haddana u dhaho والذين هادوا، هل يصح؟ لأن العطف لابد أن يتصل، inkastoo cadfiga noo imaan doono tafsiirkiisa. كذلك النعت والمنعوت، مثال وامرأته حمالة soo ma iyo xamaalata. Haddaad dhahdid وامرأته xamaalatu, xamaalatu maxay noqonaysaa? صفة لامرأته. Haddaad dhahdid وامرأته xamaalata, maxay noqonaysaa markaas ayada? Ha, ama xaal ama mafcuul. أذم xamaalata alxatab. Marka ayada waa ku istaagi kartaa, waxaad leedahay على قراءتنا تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، Sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atuh xamaalat alxatab. Marka xamaalata sifo maaha, xiriir lama lahan imra'atuhu, walidalika ta ku istaagtid xamaalata aad ka bilaabi kartaa calaa macnaa adumu aw acni xamaalat alxatab, laakiin xamaalatu markaa dhahdid marka waa waajib inaa xiriirsid. Wahada juzu min qawaacida noo imaan doonto ah qiraa'aadka inay ku kala duwan yihiin bixasab alwaqf walibtidaa. Ayib. والعطف في المفرد أو في جمل مركبات بعضها لا تفصل، وعند الاستقلال في الجملة قف، هذا هو التفصيل في الباب ردف. Meeshan waxaa looga hadlayaa qaacido ku saabsan alcaطf taxdiidan. Caطfiga waa saddex nooc. Marna waa caطf mufrad calaa mufrad, yani fi ljumla waxaan dhihi karnaa waa laba nooc: caطf mufrad calaa mufrad iyo caطf jumla calaa jumla. عطف مفرد على مفرد: جاء إبراهيم وزيد، إن الذين آمنوا والذين هادوا. أي مثال في القرآن: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، ومفرد lagu cadfinayo إيش؟ مفرد. Kaa xukmigiisa لا يجوز الفصل بين المتعاطفين. Labadaa marka kelima lama faslin karo oo mid intii lagu istaaga kale laga bilaabi karo. Hada ismu catfi المفرد على مفرد. لماذا؟ لأن التلازم هنا قوي oo ma dhamaystirmin macnaha. النوع الثاني waa عطف جملة على جملة. Haddaba عطف جملة على جملة waa laba nooc: jumlo lagu cadfiyo jumlo kale, laakiin labada jumlo mustaqil ay kale yihiin, iyo jumlo lagu cadfiyo jumlada kale, laakiin jumlada labaad ay ka dhalanayso midda koowaad. Mithaal: waman yaksib khati'atan aw xarf إيش؟ عطف، أو إثما ثم حرف عطف. طيب، ومن يكسب خطيئة أو إثما، جملة على جملة، ثم يرمي وجملة kale haddana ila waxaa la isku cadfinaya jumlaadka wey, جملة يكسب خطيئة waxaa lagu cadfiyay haddana جملة يرمي به بريئا. طيب، ومن يكسب خطيئة، خطيئة أو إثما، labadooda maxay noqonayaan? كلمة خطيئة iyo كلمة إثما maxay noqonayaan? مفرد على مفرد. Marka isla aayaddan waxaa ku jira عطف مفرد على مفرد iyo جملة على جملة. خطيئة أو إثما waa mufrad lagu cadfiyay mufrad. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا maxay isla noqonayaan? جملة على جملة. Aayadda marka waxay leedahay qofkii kasbada khatii'a iyo gaf iyo dhibaato la yimaado ama dembi, ثم يرم به بريئا, markaa qof kale ku been abuurto oo qofkaasaa sameeyey, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Maxaa marka la isku cadfiyey? Yaksib khati'atan aw ithman. Intaa keliya ma ahan wuxuu ku mutaystay ciqaabta, ee waxa weeye ثم يرمي به بريئا faqad ixtamala buhtaana wa ithman mubiina. Marka labadaas jumlo oo iswato ayuu ciqaabka ka dhashay. Haddaba markii saas ay tahay oo jumlada labaad jumlada koowaad ay raacsan tahay min xayth almacna oo ay ka dhalanayso, ka taratubayso atharkeeda, ma banaana labada in eesh in la kala qaado oo lagu istaaga. Mathalan, waman yaksib khati'atan aw ithma ثuma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala, khata wey. Faqad ixtamala maysan ka dhalanin ثuma yarmi bihi bari'an, keliya waxay ka dhalatay eesh? Man yaksib ثuma yarmi. Waadix? Idan jumlada haddii jumlada kale ay maaragtay ka dhalanayso, ka taratubayso, markaa lama ogolo labada jumlo in la cadfo, in la kala saaro. Marka waxay la mid ahaanaysaa mithl catf ايش؟ Mithl catf almufrad kii la soo sheegay, oo sida cadfiga mufradka aan loo kala sooceynin ayaa kadalika kana aan loo ogoleyn. Laakiin haddii jumlo jumlo lagu cadfiyo, jumlada dambana wax xiriir oo maaragtay aysan la lahayn oo toos marka ayada ah, bimacnaa ay ka dhalanayn xukmigeeda, waa la kala jari karaa. Mathalan, qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Wax badanay sheegeen. Maxaa ka mid ah? Waxay dheheen inamaa anta min almusaxariin. Waxay dheheen wamaa anta ilaa basharu mithluna, soo ma? Waa laba jumlo. Wamaa waawgana waa xarf catf, soo ma? Laakiin labadaas jumlo bishardiga in ay hal neef lagu akriyo oo la wasliyo? Aljawaabu la. Limaada? Lianna mid kasta si gaaray u dheheen inamaa anta min musaxariin wamaa anta ilaa basharu mithluna wain nadunuka faasqit calayna. Marka hadalka ay leeyihiin waa hadallo kala gogo-an oo mid kasta mustaqil bidaatihi ah. Markay jumlada marka istiqlaaliye markay yeelato waa laga bilaabi karaa, laakiin haddaynan istiqlaaliye yeelan oo waxa ka horeeyo xukmigeeda uu ka dhalanayo, marka eesh, marka lama kala jarayo. Ayib, waxaa idin siinayaa mithaal.
Sheekha quraada ka mid ah wuxuu ku istaagay wawahabnaa lahu Isxaaq, markaas wuxuu ka bilaabay wayacquuba naafila. Hal yasix? Laa yasix. Qolana waxay leeyihin yasix. Ayib, qolada tiri laa yasix, limaada? Lianna ايش؟ لأنه من باب عطف المفرد على المفرد، soo ma? Isxaaq, Yacquub waa laba mufrad, waawgaasaa caatiftay. Qaacidan waxay leedahay cadfiga hadduu mufrad calaa mufrad yahay lama kala jarayo. Ayib, waa sax. Qolo kale waxay tidhi isla aayadda naftirkeeda wawahabnaa lahu Isxaaq aan ku istaagay, wayacquuba naafilaan ka bilaabay, waana saxo. Min baab meeshan waxaa la rabaa in la kala sooco. Wawahabnaa lahu horta yaa laga hadlaya? Ibraahim, soo maha? Qad jaat Ibraahim rusuluna Ibraahim. Nebi Ibraahim yuu dhalay? Isxaaq. Yacquub ma asagaa dhalay? Maya. Isxaaq Nebi Ibraahim ma dhalin, Yacquub Nebi Ibraahim yaa dhalay? Yacquub Isxaaq. Haddaba adi markaad leedahay wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub, waxaa laga fahmi karaa meesha Yacquub iyo Isxaaq labaduba in Nebi Ibraahim u dhalay, soo ma? Marka meeshaas si aan wahmiga una u imaanin waxaan leeyahay wawahabnaa lahu Isxaaq aan ku istaagaya. Markaasaa waxaan leenahay haddana wayacquuba naafila, wawahabnaa Yacquuba xaalata kownihi naafila. Waxay leeyihiin naafila sideedaba naafila waxaa laga wadaa walad lwalad, yacni wiilkaa dhashay wuxuu sii dhalay. Marka wiilkaa dhashay wuxuu sii dhalay sideedaba waxaa la dhahaa naafila. Marka waa inaan dhaho wayacquuba naafila. Naafilada yuu noqday? Yacquub, oo ah wuxuu sii dhalay wixii sii dhalay. Marka saas daraaddeed waa inaan dhaho wahabnaa lahu Isxaaq, macnihu dhamaystirnay, wayacquuba naafilatan, wawahabnaa lahu Yacquuba xaala kownihi naafilatan. Marka Yacquub waa naafila. Haddaba ayib, maxaan uga jawaabayaa marka ishkaalkii ahaa mufrad iyo mufrad? May, wuxuu ku leeyahay meeshan waxaan ka dhigaya cadf jumla calaa jumla. Waxaan leeyahay wahabnaa lahu Isxaaq, macnihu dhamaystirmay, wawahabnaa lahu jumlo kale aan u cadfinaya. Ayib, maxaa ku geystay taqdiirkaas adigoo hore aan usoo sheegnay ha qaacidadii ahayd kaan taqdiirka aan u baahnayn ayaa ka hormarsan? Wuxuu leeyahay nacam, qaacidada kaan taqdiirka u baahnayn waa qaacida istithnay leedaho, ila ida kaana hunaaka faa'idatun wa nuktatun ma. Faa'iidada iyo nugtada meesha ku jirtana waa in la kala soco wiilka toos loo dhalay iyo kan maaragtay lasii dhalay. Waadix, soo ma? Ayib, marka shuuf, adiga markii carabiga aad taqaanid oo qur-aanka macaanidiisa aad dhadhansanaysid, meeshaa doontaa ku istaagi kartaa macno sax haddii aad aaminsan tahay luqadan ay aqbalayso, cid ku qabsanaysa malaha, leanna xujadaadaa gacanta ku haysata. Waqfu libtidaana wuxuu u khuduucayaa macaanida iyo ixtijaajka luqawi. Walidalik yani xorriyad waxaad u leedahay qur-aanka macaanidiisa oo dhan saa doontid inaad u akhrisid, aad ku istaagtid, weliba aad macaani bayaanisid oo maarag. Limaada? Lianna waa mabxath ijtihaadi oo u khuduucaya luqadda. Luqadiina haddii aad taqaanid waad isdifaaci kartaa, laakiin mushkilada waxay ka jirtaa haddii luqadii aadan aqoonin. Markaas ayada ah qawaacidii guud oo culamada ay sheegeen iska ilaali, maadaama macaani cusub aadan dhalin karin. In taala waslun jaaza faslun qaacida laa tashmalu alqabiixa farca alfaa'ida, kadaka fi jamci alqira'ati alatii tuxwiju lilwuquufi caamil billati. Sheekha aan ku akrinayay, Sheekh Daahir, qira'at Ibn Kathiir markaan ku akrinayay ayaan waxaan ku istaagay fi suurat Alkahf, falama jaawaza qaala lifataahu aatina غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان، ما أنسانيه أو أنسانيه، واتخذ كلاهما صح، واتخذ سبيله في البحر عجبا. Marka waxaan ku istaagay واتخذ سبيله في البحر عجبا aan ka bilaabo. Fatacajaba الشيخ min cajaba hadi. Markaan ku akrinayey markaasaa macnaha ii muuqday. Marka waxaan rabay sheekha inaan fiiriyo hadduu igu waafaqo iyo haddii marka ayada ah uu igu inkiray. Marka uu ku istaagay cala sabiil raddat jawaab yani. Marka uu weydiiyey, wuxuu yiri maxaa u istaagtay? Marka waxaan ku yidhi wattakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Kelimada cajaban yani wax calaaqala ma lahan. Wattakhada sabiilahu fi lbaxri, واتخذ سبيله في البحر من جهة الإعراب، لأن عجبا وعجبت، عجبت عجبا. Marka واتخذ سبيله في البحر Wuxuu la yaabay yani xuudkii, ma garanaysaa, lasoo dubay oo in lagu qaday la sugay oo hal mar badda iska galay. Marka wuxuu yidhi wattakhada sabiilahu fi lbaxr cajaba, cajibtu cajaba yani. Marka asbaxa jumla mustaqila, fata'amala fiiha ashaykh wa aqara cala dalik. Kadibna waxaa arkayba kutubta in ay ku qorantay. Marka shaahid, luqadda haddii qofku raaco yumkinuhu an yuwalid macaani bishart an takuna saxiixatan muwaafiqatan lilqawaacid, وبشرط أيضا ألا تكون بعيدة الفهم أما شاذة، sida loo imaan doonto qawaacid إن شاء الله. إن طال وصل جاز فصل قاعدة لا تشمل القبيح فرع الفائدة، كذاك في جمع القراءة التي تحوج للوقوف عامل بالتي. كذلك waxaa ka mid ah wuquufta maaragtay iyadana tusaale kale macnaha ka dhiibay Sheekh Ayman Suweyd raximah xafidahu Allahu tacaala ayaa wuxuu maaragtay uu ishaaray aayadda ku jirta suurata Taxriim: in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina ila akhiri. Se marka wuxuu leeyahay meeshan waqfiga wuxuu ku macaan yahay in la dhaho in tatuuba ila Allahi faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaah wuu istaago kadib وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. يعني انت أبو إسوتا إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهر عليه أو حل خطاب حفص عائشة فإن الله هو مولاه، الله سبحانه وتعالى يكفيه مولاه إنه وجبريل يصالح المؤمنين الملائكة بعد ذلك ظهير waxay ayagana xoojinayaan wilaayadaas oo nabiga calayhi salatu wasalaam ay ayagana ula yihiin. Marka in la kala soco wilaayada Allah subxaana wa tacaala iyo wilaayati gayrihi. Marka hada ayضا macnan badiic kulluhu bisababi tawliidi almacaani min alaayat. Kadaka fi jamci alqiraa'aati alati tuxwijilu. Meesha wuxuu sheegaya qaacida ah haddii aayadda ay dheeraato oo waqfigeeda meel dheer uu jiro, marka ayada waxaa u banaan qofka inuu ku istaago meel macnaha ku dhamaystirmin lidaruura. Mithaal, hadda yaa hal neef ku akrin karo laysa albira an tuwalluu ilaa ulaa'ika aladiina sadaquu? Adiga miya? Haye, ku akri.
أعوذ بالله.
مي خلاص، ليس البر على طول، يلا عشان الوقت. هي ليس البر، استعذ في سرك، ليس البر أخي.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر.
أوه. تمام. كان النفس انقطع النفس الآخر عند اليوم الآخر، سواء meeshaas ku joogtan. Marka aayaddaasoo kale way adagtahay qofka inuu su wado man aamana billahi walyawmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata almaala calaa xubbi iska wad ilaa waqfiga ugu dhow oo qoran waxaa ulaa'ika aladiina sadaquu. Kaasoo kale marka maadaama uu dheeraaday mowdic alwaqf, waxaa markaa qofka u bannaan inuu ku istaago ka hor mowdic alwaqf, laakiin bishart inuu haddana ka soo celiyo oo uu sii wado, wahaakada. Waxaa la mid a matalan aayadda, inkastoo aayaddaas lagu akrin kara hal neef, laakiin.